Hotel Madiina, horeyna loo oran jiray Cascasey, waxaa maanta ka qabsoomay shir wadatashi bilaah oo ay yeelanayaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo ganacsatada. Bilowga kulanka, agaasimaha guud ee wasaaradda Ayaanle Xuseen waxa uu goobta kula wadaagay warbaahinta qodobo iyo sharaxaad guud oo la xiriirta waxyaabihii wasaaraddu u hagaagay.
Kulankeennan maanta waxyaabaha ugu muhiimsan oo diiradda ku saarayno waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah inaan wax iska weydiino kulamadeenni ugu dambeeyey waxyaabihii ay ganacsatadu codsadeen. Waxay ogsoon tihiin hadda wasaaradda ilaa saddex ilaa afar mashruuc oo maalgashi ah bay ku guda jirtaa oo lagu taageerayo ganacsatada. Hay-adaha aan rabo sida gaarka ah inaan u xuso arrinkaas naga garab naga siiyana waxaa ka mid ah hay-adda loo yaqaano UNIDO, oo ah hay-ad UN oo qusaysa horumarinta warshadaha, iyagoo kaashanaya rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, wasaaradduna ay kor ka og tahay. Waxay haddeer phase-kii ugu horreeyey ay siinayaan ganacsato maalgashi deymo ah. Ganacsatadaas waxay soo mareen tababaro, waxay soo mareen la talin. Waxaa kale oo aan isleeyahay waxaa muhiimka ah oo aan ku guulaysanay kulamadeenii horena qayb ka ahaa waxaa ka mid ah arrinka mideynta canshuuraha.
Ilaa 100 qof oo ganacsato ah oo la siiyey deymo iyo deeqo lagu taageeraya ganacsigooda ayuu agaasimuhu ka sheekeeyey.
Waxaa kaloo jira oo hadda soo gabagaboobay wejigiisii ugu dambeeyey hay-adda DRC ilaa 10 shirkadood oo magaalada Kismaayo iyo isugu jira Dolow ayaa waxay siiyeen maalgashi aan la soo celinayn oo grants ah. Shirkadahaas waxyaabaha lagu doortay oo wasaaraddu ay mas-uulka ahaydna waxaa ka mid ahaa in shirkadahaas ay yihiin shirkado leh hal abuur ganacsi. Waxyaabahaasna waan uga mahad celinayna. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa inay arrimahaas sii wadi doonto.
Isagoo u hadlayey rugta ganacsigii warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland JCCI, Mudane Carab ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa mar kasta u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda si loo helo wada shaqayn iyo isku xir.
Wasaaradda ganacsiga waxay wakiil ka tahay ganacsatada, annaguna waxaan wakiil ka siinahay oo xafiiska uu furan yahay ganacsatada. Waa isa sii daba fadhinaa. Marka waan u mahadcelinayaa wasaaradda danaynta ay danaynayso bal dadkan ganacsatada baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin, waxa ay taban hayaan, cabashadoodu, waxay dowladda uga baahan yihiin. Waana arrin loo baahan yahay.
Intii uu socday kulanka waxaa lagu soo bandhigay website ay yeelanayso wasaaradda ganacsiga, kaas oo suuragelin doona in qaab online ah looga qaato shatiga wasaaradda laga bilaabo 1da bisha Janawari sannada 2021-ka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo bogaadiyey shaqada howlwadeenada wasaaradda ayaa xusay inay yihiin adeegayaal ayna u taagan yihiin habeen iyo maalin qancinta iyo uqareemidda shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan ganacsiyada meelaha hoose laga soo bilaabo si kor loogu qaado.
Sida agaasimaha sheegayay, dadaallo badan oon samaynay, waxaa Ilaahay mahadii ah in hadda barnaamijyo badan ay wasaaradda waddo, kuwana hadda ay dhammaadeen, kuwana hadda ay horleeyihiin, kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan. Waxaan runtii aan aad ugu ammaanayaa technicationka wasaaradda oo hogaaminaya agaasimaha guud dadaalka ay ku bixiyeen. Labadayna waxaa naga go'on shacabka reer Jubbaland inaan hormarino, gaar ahaan ganacsiga soo koraya.
Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in hay-adda tayadhowrka Jubbaland oo dhowaan ay wasaaraddu hergelisay ay ka mid ahayd hay-adaha adeegoodu muddo ka badan 30 sano ka maqnaayeen dalka, uuna filayo inay wax badan ka qaban doonto dhinaca tayada waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa.
Hay-adda tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ma jirta Soomaaliya maanta afarteeda gees meel kastaa tayadhowrka maanta aan haysana iyo qalabka ay wax ku baaraan cid buuxisa ma jirto. Haddaa ugu dambaysay mashiinkii ugu dambeeyey 78,000 laga soo bixiyey, haddaa la keenay, waa la rakibay kii ugu dambeeyey. Waxaa loo sameeyey daawada in ladinka baara, raashinka laga baara, ummadda laga baara, maxay ahayd qalabka dhismihii.
Haddaba waxaa xusid mudan in Wasiir Cabdinuur uu ka mid ahaa dadkii muddada dheer ku howlanaa sidii loo dhisi lahaa hay-addan. Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa dalka loo soo dhoofiyaa waxyaabo badan oo aan lahayn tayadii loogu talagalay, maadaama dalku uu ahaa mid muddo dheer dowlad la-aan ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.